Qaar ka mid a waalidiinta iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen xukun dhowaan maxkamadda Gaalkacyo ee Puntland ay ku fulisay mid ka mid ah sideedii dhallinyarada ahaa ee ku eedeysnaa shabaabnimo. Odayaasha dhaqanka iyo waalidiinta ayaa waxa ay ku andacoonayaan in wiilkooda uu beri ka yahay eedeynta maxkamadda ay u jeedisay, waxayna sheegeen in uusan wax xiriir ah la lahayn eedeynta lagu xukumay. Odayaasha dhaqanka iyo waalidiintan oo sheegay in wiilkooda oo lagu magacaabo Nuur Xuseen Cabduqaadir uu ka mid yahay sideed eedeysane oo maxkamadda Gaalkacyo ee Puntland xukun ku riday, waxa ayna dalbadeen in arrinkani dowladda dhexe ay soo farageliso. Dhanka kale, odayaasha iyo waalidiinta ayaa maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda ay u helaan wiilkooda.
Nuur Xuseen Cabduqaadir xukun dil ah uu ku xukuman yahay. Xukunkaas waxaan arkaynaa in uu yahay cadaalad daro. Wax cadaalad la yidhaahdo haba yaraatee Puntland ma ka jirto. Dowladda dhexe Soomaaliya oo uu u horeeyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku xigo ra-iisul wasaaraha Rooble, uu ku xigo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa in dadkan ee gumaadka loo geysanayo ee wiilkayna uu ogol ka yahay, waxaan rabnaa inuu cadaalad helo.
Taariikhda Puntland macnaha soo dhaweynta ishaninjeedan dadweynaha shacbiga reer Puntland walma ka sheegna ilaas horarka macnaha wadankii haysada ka banaan baxa dhibaato badan koonfuran jaysadoy. Sababta iswadoona macnaha waxa weeyaan in reer koonfurta iska horsheena iyo Puntland, taasina raalla maknagadaan walaalaheena Puntland shacbiga maa ka horjeednoon. Ilaa kas dowladdaas horarka dan in horay waa ka soo horjeedna, ma an dulqaadan reer koonfur macnaha dhibaatooyin badan ka haysta. Ha ugu horay wiilkeena oo walaalkeena hadda gacan bir ku haysto oo dulmi ku haysto reer koonfur macnaha wax badan ku sameeyey, horarkaas ha la iska qabto.
Dalka dowlad dhexe uu leeyahay. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa ragga reer koonfureed ee lagu gumaadaayo, ragga reer koonfureed ee lagu gumaadaayo gobollada bari lagu gumaadaayo, in ay wax ka qabato. 7da bisha toddobaad ah waxaa la yidhi dil, sideedda dilka ku xukumo mid ka yahay. Intee xabsi guriyaa laga soo waday, maxkamadaa la iska geeyi. Waxa oon ka weyn jirkiisa, ka weyn xanuun jirkiisa ka tan badan qofka haddii lagu qabto, wax kasta waa sheegana, qofka bini aadan waa xanuunsana. Marka waxaan leenahay sida xoolaha reer koonfureed yaan loo iibsanin. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa ama aan u jeedinaynaa in ay farageliso ragga reer koonfureed ee lagu gumaadayo gobollada bari.
Dulmiga iyo gumaadka ka jiro, cadaalad darrada Puntland ka jirto, waxaan u sheegaa beesha caalamka, African Union, IGAD iyo hay-adda xuquuqul insaanka aan u sheegaa inay Puntland cadaalad ka jirin, faquuq uu ka jiro, xadgudub uu ka jiro, ummadda Soomaaliyeed meesha lagu dhammaynayo wax ayaga ay ahaynin oo korka laga saarayo, koronto lagu qabanayo oo hadal qasab loogu soo saarayo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynahiin, waan ku taageersannahay, hil iyo hooban kula garab taagannahay. Waxaan ra-iisul wasaaraheenna Rooble, hil iyo hooban kula garab taagan wiilashaas. Wuxuu ka mid yahay 7da bishiyaa la xiray, 7dii bishiyaa maxkamad la soo saaray oo la yidhi shabaab waay. Wiilasheena shabaab ma aha, dad iska masaakiin ah, iska ganacsato ahoo hilibleey iska ah. Waa sideedii toddobadii sideed ugu mid yahay, sideed qofood waay. Wiilkeeni ma ahan shaqo iyo shuqul shabaabka ma ahan, weligiisna ma naqan.
Tan iyo markii maxkamadda Gaalkacyo ee Puntland xukuntay sideed dhalinyaro ah oo maxkamaddu sheegtay in ay ku eedeysan yihiin shabaabnimo, waxaa soo badanayay waalidiinta carruurtaasi oo sheegaya in aysan xukunkaasi ku qanacsanayn. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg Waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato, garaac *504#. Wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti, waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmooyinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.